Hadalhaynta doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa xilli hore bilaabatay, inkastoo aan la aqoonin waqtiga, nooca doorashada iyo halka uu ka imaan doono guddiga doorashada maamuli doona, haddii ay tahay dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Haddana waxaa durbo bannaanka u soo baxay loolanka iyo diyaargarowga dhinacyada. Muddaxileedkii rasmiga ahaa ee hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhammaaday bishii Febraayo sanadkan, balse wuxuu hadda ku shaqaynayaa wakhtigii dheeriga ahaa ee ay dowladda dhexe siisay maamuladoo dhan. Dadka reer Galmudug ayaa sii bilaabay inay dhinacyada ishaya la sii kala saftaan oo ay dhinaca kalena muujiyaan sida ay doorashada soo aadan ugu leedahay ahmiyad gaar ah. Saddex musharax ayaa ilaa iyo hadda haysta dareenka dadka, hadalhaynta suuqa siyaasadda iyo xodxodashada saamilayda Galmudug. Si kale markii aan u dhahno, saddex musharax ayaa ilaa iyo hadda la hubaa inuu tartanku dhabka yahay, waana hogaamiyaha talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan. Saddexdaas nin ayaa mid walba dhinac uga daaban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh marka marxaladdan la eego. Sidoo kale shaqada ay ka hayaan mucaaradka saamileyda ka ah Galmudug ayaan iyaduna yarayn. Dhaqaale ahaanna waxaa loo arkaa saddex nin oo iswadi karta. Weli ma cadda mowqifka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada Galmudug. Waxaa si xooggan wararka la xidhiidha inuu rabo inuu dhisto Mahad Salaad, kaas oo saddex jeer dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh, saddexda jeerna codkiisa xildhibaannimada siiyey. Nuuca ay noqon doonto doorashada soo aadan ayaa wax badan go'aamin doonta, xilli laga yaabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi kala siiyo maamulada. Laakiin saddexdan musharax ayaa ilaa hadda muujiyey siday u yihiin xukundoon xooggan. Waxaa jira musharaxiin kale oo la hadal hayo inuu damac uga jiro kursiga hoggaanka Galmudug, balse aan culays badnayn. Qaarna waxaa la aaminsan yahay inaysan dhabka ahayn musharaxnimadu, balse ay rabaan inay wax ku goostaan ama ay kaga gudbaan marxalad haysato maanta.
Laga dhigay laba qof, wadaadka iyo wadaadda iyo laba canuga ay dhaleen. Annaga iyo Falastiiniyiinta iyo waxaa la yidhaahdaa qoyskeenu waa lix, lixaa u yar canug iyo labadii waalid, sideed. Horta sideedaa joogta, sodohdii iyo waa jooga, qaraabo kalaa joogta, waa la badan yahay. Dhulka Soomaaliya waa weyn yahay dadka iyo dhulka markii loo fiiriyo, dhulku aad u weyn yahay. Laakiin sida aan dhulka u cabiranaa waa si ka timid Talyaaniga. Waxaa la cabiraa 13, waxaa la cabiraa 15, waxaa u badanoo la cabiraa 20. Adduunkana 30 iyo waxaa la cabiraa 40. Waxaa intaas soo wehlida oo ayaa hore nin oday oo u yidhi, dhulka ugu badanoo hadda laga dhiso apartmentiska waa guri dowladihii hore hal qof u lahaa oo inta la jarjaray apartments laga dhiso, dadkii oo dhan la kor saaray. Marka in dhulka la fidiyo, la waasiciyo oo dhulka la bixinayo dhul fidsan laga dhigo si dadku ay space fiican u helaan. Taladaas waxaan ku dari lahaa guryaha la dhisaayo ruuxoodana guryo waasica inay ahaadaan. Guryaha Soomaalidu waa ogtihiinoo waa dad weli usra mumtadda waxaa la yidhahdo, qoys badan aan ka koobanna, ilmahaaba badan dar Allah halka islaanta iyo ninku. Adduunka waxaa hadda laga dhigay laba qof, wadaadka iyo wadaadda iyo laba canuga ay dhaleen. Annaga iyo Falastiiniyiinta iyo waxaa la yidhaahdaa qoyskeenu waa lix, lixaa u yar canug iyo labadii waalid, sideed. Horta sideedaa joogta, sodohdii iyo waa jooga, qaraabo kalaa joogta, waa la badan yahay. Marka sida hadda maskaxda Talyaaniga ee nagu jirta ee nooga tagta isticmaarkii oo u fakero oo guryaha loo dhiso iyo sida aan nahay isma leh. Marka sidaan nahay design ah ha ku soo daraan. Future Property madaxdeedii waa joogaan, Axmed Cali Suldaan iyo raggii kaloo saaxiibadeeya. Sidii aan nahay guryaha ha laga dhigay ee yaan laga dhigin sida adduunka laga soo guuriyey. Maalin dhaweed waxaan akrinaya maqaal ku saabsan reer galbeedka, arrintan ku saabsan shuqa waxaan apartmentiska la yidhaahdo. Horta reer galbeedka laga soo guuriyey. Reer galbeedka waxaan u dhisanay dheheen sababtu waddankoodu waa qabow, waxaana loo baahan yahay energy badan. Kaligaa meel ma degi karti. Marka haddaa kaligaa meel degto, waa inaa energy badanaa kugu baxaya. Waa laysu keenay dadka si huurkuna u bato oo dee isu xiraan guryuhu. Annaga kulaylana Apartmentigii iyo wixii markii saas la isugu caburay, dhulkii oo dhan in lagu jiri waayo oo dabaqa kore oo wada daaqadu wada furanta oo la wada dhiidayaad arkaysaa. Marka anu waxaan isleeyahay, waxaan isiri meeshaas maanta amaad ku dartaa ood ka toosisaa. Architecture-kana waa u baahan tahay qolada designka samaysa. Waxay kaloo u baahan tahay arrimaha bulshada cilaaqay la leedahay arrintaasi, sida guriga loo dhisayo, cimilada dalka wax ku leeyahay ee guri lasoo guuriyey oo Yurub qaabkay u dhisanaysay loo dhisay, haddii halkan laga dhiso kulaylaa lagula kulmaya. Inaan la fogaanin.
Aada mahadsantaa, Farxaan. Deegaan la yidhaha Ina Jiro oo hoos yimaada magaalada Dhabad ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa dagaal culus galanka dambe maanta uu ku dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkaas wuxuu imaaday kadib markii, sida la sheegay dadka deegaanku, ay maleeshiyaadka dagaala qayb kamida weerar ku qaadeen maleeshiyaad kale oo markaasi ku agdhawaa halka dagaalka uu ka dhacay. Sidaas ayuu ku bilowday dagaalka. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen oo dhammaan dhinacyada dagaalamo ah. Waxaana weli xiisadiisa laga dareemaya aagga lagu dagaalamay. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku rafuliyay deegaanka, waxaana dagaalka uu soo gaaray maqnimada caaway, sida ay sheegeen dad kala duwan oo kusugan deegaanka oo idaacadda Kulmiye la hadlay. Dagaalkan wuxuu ku hayaa aanooyin qabiil oo in muddo ka taagnaa deegaanka, mana jirto cid ku baxday xalkeeda. In ka badan 40 sano ayuu kusoo laabanaya deegaankan. Dagaalkan ka dhacay duleedka deegaanka ee Dhabada ee ka tirsan gobolka Galgaduud wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu caawa ku hoyanayo degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna la sheegay inuu halkaas u joogo xalinta dagaal dhawaan ka dhacay duleedka deegaanka ama degmada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, una dhexeeyay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xeraale. Waxaan sidoo kale la filaya madaxweynuhu ku sugan yahay deegaankaas sidoo kale inuu kala dhex galo ama xal u helo maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya duleedka deegaanka Dhabad ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dagaalkan ka socda deegaanada hoos yimaada magaalada Dhabad maanta bilowday ilaa caawana soo gaaray, ma lagu sheegay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay?
Ilo kala duwan oo la hadla waxay xaqiijiyey in hal qof uu geeriyoodo, shan kalena ay ku dhaawacmeen oo dhinacyada dagaalamo ah. Welina maleeshiyaadka dagaalamay ay isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay, sidoo kalena ay jiri karto khasaare intaa ka badan, laakiin sida ay dadka deegaanka xaqiijiyaan hal qof ayaa geeriyooday, shan kalena waa ku dhaawacmeen oo dhammaan dhinacyada dagaalama.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo oo labada dhinacba ay isku baaruursanayaan.
Faxanow, maleeshiyaadka dagaalamaya way sor fadhiyaan. Salaadii maqribka ka dambeeyey wax dagaala oo dhacay ma jiraan, laakiin waxaa dadku sheegay in rasaas laga maqlay aagga lagu dagaalamay, laakiin uusan jirin dagaal toos oo markaasi socday, welina isku hor fadhiyaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta caruurta si ay askar uga dhigaan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta carruurta si ay askar uga dhigtaan. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, ayaa waxaa lagu dilay Cabdulaahi Maxamed Yar oo magaciisa afgarashada lagu sheegay Malaaqori. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan ka dhacay deegaanka Garasweyne oo 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha howlgalka sameynayay islamarkaana hogaaminayay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in sarkaalkan la dilay uu marar badan amar u bixiyey lagu go'doomiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana shacabka halkaasi ku noolna ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen go'doomintaasi. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo afjaray, horeyna loo sii wadi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaan.